Qaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan beesha Khaalid Habarwe, ayaa haatan waxay deegaan cusub ka hirgeliyeen deegaanka Maroodi Jeex oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada tan Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hurufadhi ee Buuhoodle. Cuqaashan iyo waxgaradkan waxay sheegeen in deegaankan ay uga dan leeyihiin sidii u horumarin lahaayeen. Waxay fariin u direen qurbajoogta beesha, ganacsatada ka soo jeeda beesha iyo waxgaradka beeshaaba inay kasoo qayb galaan sidii deegaankan oo ah deegaan istiraaji loo horumarin lahaa. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beeshaasi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Maroodi Jeex, deegaanka cusub ee beesha Khaalid ay degtay, kana tirsan gobolka Cayn. Intaasaanu ka sheegaynaa, halka kan ka caddaynaynaa. Hadalka uma fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulsho weynta inta af Soomaaliga ku hadasha iyo khaasiyan beesha tan halka kan degtay, waxaan dhambaalkan ka soo diraynaa degmada Maroodi Jeex ee hadda la aasaasay. Cuqaashii, odayaashii, ningarboodkii, guddidii ayaa halkan balyaankan ka soo diraysa. Waxaana ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka soo sheegeen meeshani waa balligaa weyna aad aragtaan, Maroodi Kadhac baa la yidhaah. Berigii hore Maroodi Jeex, Maroodi Jeex baa la yidhaha. Sidii Soomaalidu berigii hore odhan jirtay, waxay tidhi: "Maroodaa maalin geediya meesha ku cartamay mise maydha maalin geediya maqaar loo dhiga." Maamaahdaasuu leeyahay balligani. Salaamu calaykum.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aynu joognaa waxaa weeye deegaanka cusub ee beesha Khaalid ay aasaastay bishii Rabadaan horteedii. Waxaa weeye halka waxaa idinka muuqda guddidii deegaankaas loo xilsaaray, caaqiliintii iyo waxgaradkii, waxayna halkan ku soo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa deegaankaa cusub, meel kasta ay kala joogto daafaha gudaha Soomaaliya iyo gudaha Africa iyo gudaha Asia iyo gudaha Aasiya iyo gudaha meel doontaba ahaatee, ciddii ay qusayso ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada bisha Rabadaan barakadeeda iyo deegaanka cusub iyo Maroodi Jeex ku soo dhowaada. Waxaanu leenahay meeshani waa meel si gaara looga fiirsaday, loogu tashaday, looga tashaday, loo arkay meel qaadi karta ciddii ay qusayso deegaankaasi.
Waxaanu halkan shirkeeda iyo xafladdeeda ku haynaa deegaanka cusub ee Maroodi Jeex, kaas oo iminka muddo hawshiisu ay socotay, wax badanna ay ka qabsoomeen, hawshiisiina lagu guda jiro. Annaga oo dhambaalkaa uga jeedna aanu soo dirayno inay ciddii ay khusaysaaba ay arkaan kana qayb qaataan howlgalkeeda, hadday xag dhismee tahay iyo hadday taakula tahay iyo haddii ay tala tahayba inay ka qayb qaataan. Taasaanu dhambaalkan uga jeednaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka ah, sababtoo ah bisha Rabadaana barakaysan meelay joogaanba, khaasatan beesha halkan degtay, dal iyo dibad meelay ku nool yihiin, annagoo ku soo dhoweynayna deegaanka cusub ee Maroodi Jeex, kaasoo hawshiisa lagu jiray muddo bil ah, iminkana insha Allah guul fiican laga gaadhay. Haatan hawsha iyadoo socota in ay meelay joogaanba beeshaasi ka qayb qaataan oo ka tirsan deegaankaasi gobolka Cayn, hawshaas oo si culus loogu jiro, khaasatan haddana deegaankan ciddii u dhalatay iyo dadka ay hawshaasi khusayso dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan kuna soo dhow.
Ugu dambeyntii cuqaashan iyo waxgaradkan ku shiray deegaanka Maroodi Jeex ayaa waxay ku baaqeen in laga soo qayb galo sidii deegaankan haatan loo aas-aasi lahaa, isla markaana loo horumarin lahaa. Waxaana guddidan ay sheegeen in loo baahayo qurbajoogta inay deegaanka soo maalgashadaan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Maroodi Jeex ee Buuhoodle.